Beri dhaweyto oo tiyaatarka laysku qabsaday, dad badan waxay yidhaaheen qabyaaladii uu sheegayey waxba kama jiraan oo isagii baaba Cumar la soo saftay. Aragtida qudheeda maxaad ka odhan lahay?
Waxaan odhan lahaa dadkayga de horta su-aal fiican baad weydiisay. Dadkana in su-aalaha adadagee dadku ay qabaan siyaasiyiinta ama dadka doonaya inay ummaddan de hoggaankeeda ka mid noqdaan in la weydiiyo waa waajib. Waanan idinku hambalyaynaya. Anigu dad qofka waxaa la eegaa taariikh nololeedkiisa iyo wixii hore usoo qabtaa dib loogu noqdaa, afcaashiisa lasoo eegaa. Anigu markii aan Havoyoco joogay, haddaan ka imaado intaanan iman hay'adii caalamiga ahaa iyo kuwii UN-ka, mashaariicda ugu qiimaha badnaa anigaa ama qaarkoodna curiyey, qaarkood maamulay. Runtii dhammaantoodna barnaamijyo dhalinyaradu ay ka faa'iideen oo dhalinyaro kusoo baxday ayay ahaayeen. Taariikhdayda haddaad dib ugu noqoto Havoyoco, kasoo heli maysid mashaariicdaa dadkii ka soo baxay qof aanu ehel ahayn ama isku qabiil ahayn. Somaliland anigu aan rabay mar walbana waxay ahayd taas dadka ku soo saaraysa marba intii Ilaahay isbado. Markii aan hay-adaha u tegeyna, hay-adihii anigu aan joogay baa mashaariicdan maamulayay waxaa laga qabanayay maalin walba halkii ugu mudnayd, walow aanan u diideen oo hadday xaq u leeyihin aanan ka hor istaageen. Inta aan mashaariicda maamulayay 24-ka sanadood ku dhowna, mashruuc lay dhiibay oo ummadda laygu dhiibay oo tuulada yaree reerkayga ku magacaabay aan kasoo fuliyey ma jiro. Afcaashayda horta aniga saasay nadiif iga dhigaysa iyo ficiladaydu. Arrintii dhacdadii Cumar Caydiid baa timi. Cumar Caydiid tolnimada kasoko anagu saaxiib baanu dee Somalilandna way isku kaayo og tahay. Saaxiibkana dee aduma dooratid, Ilaahay baa kuu dooraa. Waxaa ii dheerayd saaxiibtinimada in lagu dulmay maalin aanu mac ahayn oonu wada joognay, meelaan joogay in lagu dulmay baa hadda ii dheeray. Sifada loo xidhay iyo waddada loo maray in la xidhaana waddo qaldan bay ahayd. Muwaadin kastoo reer Somaliland haddii waddadaa loo soo maro waan ka hadli lahaa, horena waan uga hadlay. Dadku hadday dhibsadeen walaalkay oo la dulmay inaan u hiiliyey, dee arrintaas waxay ka hor imanaysaa diinta iyo dhaqanka. Walaalka hadduu qaldan yahay qabo, haddii laga gardanayo laga qaldan yahayna dee ka qabo. Waa in aan waddadii umaanu maran, sunnihii nebigana waanu raacnay. Dee waxaa ka badanna maanaa samayn. Markii Cumar dowladdu ay la doodaysay ee lalahaa dhulka imika lagu xidhay Cumarow, Cumarna lahaa meeshan ka maarmi maayo ha soo raacdo comblogaskayga, dadkii ku qancinaya baanu ahayn waar tiyaatarku bilaa baarkin ahaan maayo. Maalintaa ilmaadeernimadii tolnimadu dana may madax marin. Yaan dadku aanay dadka yaan la majara habaabinin oo waddada yaan laga duwin. Arrinta Cumar, arrintan Cumar ugu hiiliyay arrin qabiil ku saabsan may ahayn. Dadkuna markay sidaa miinaysa aaminaan weye. Anu meehi siyaasiyiinta sida diblomaasiyiinta u hadla, qof iska furfuran baane. Cumar qabyaaladu gumaan helin, markayga ha qaataan. Maalintaa Cumar waa la dulmayey. Hadduu se ay jireen maalmo uu gardaran yahay, maalmo uu gardaran yahay hadday jireen, maalmaha isaga lamaanaan jirin. Hadday maalmo uu gardaran yahay soo socdaanna lama jirin anagu. Haddii berri la dulmana waan u hiilinaa Cumar. Sidaan uguga hiilinayey marka hooyadii dhibaataysnayd ee maalintii dhaweyd halkaa wadadaa shacabka markii cagafcagafyadu galeen ay ii damaqday aan uga hadlayay, aymaan Cumarna uga hadlayay, horena uga hadlay dad badan oo la dulmay, imikana uga hadlaya haddii cid la dulmo aan ogahay. Arrin qabiilad shaqa kula maaha.
Wahagaag, aan ku soo noqono arrinta Qool Caday oo kolley beeshan.